Qawaamu dunya arbaca: cilmu alculamaa, wa cadlu alumaraa, wa sakhaa'u alaghniyaa, wa ducaa'u alfuqaraa. Lowlaa cilmu alculamaa lahalaka annaasu baa la yidhi, lahalaka aljuhaalu, walowlaa cadlu alumaraa laakala bacduhum bacda, walowlaa sakhaa'u alaghniyaa lahalaka alfuqaraa'u, walowlaa ducaa'u alfuqaraa lahalaka alaghniyaa. Adduunka dhanba waxay culammadu yidhahdeen afar bay ku taagan tahay, afar tiir: cilmiga culammada iyo cadaaladda madaxda iyo deeqsinnimada dadka maalqabeennada iyo ducada fuqaradu ay ducaynayaan. Afartaasee adduunka dhanba uu ku taagan yahay. Cilmu alculamaa, caalimka cilmigiisu inuu ina anfaco, waa inuu caalimku noqdaa caalim Ilaahay ka baqayo, khashyo leh. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cadlu lumaraa, madaxdu inay cadaalad samayso waxay u baahan yihiin inay Ilaahay gartaan marka u horraysa. Hadday Ilaahay ka baqaana, Ilaahay ay gartaan, cadaalad bay la imanayaanoo way cadaalad samaynayaan. Hadduu qofku Ilaahay uusan garanayn, cadaalad samayni maayo, dulmi baa noloshiisa ka soo bixi. Haddii ninka maalqabeenku Ilaahay uunan ka baqayna, xoolaha wuxuu mooday isagu inuu cilmigiisa uu ku keenay. Qaala innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Qaaruun calayhi lacna ayaa lagu yidhi sakada xoolahaaga ka dhiib. Wuxuu yidhi xoolahan Nebi Muuse uu bixi uu leeyahay, aniga xoolahan Ilaahay ima siina, aqoon iyo karti anu aan leehay ayaan xoolaha ku keenay buu yidhi. Qofku hadduu Alla ka cabsi uunan lahayn, xoolihiisa wuxuu u malaynayaa inuu karti uu ku keenay. Hadduu laakiin ninka maalqabeenku Alla ka cabsiyo iimaan uu leeyahay, waxa uu garanayaa nicmaddan Ilaahay inuu u dhiibtay, deedna lagu eeganayo, la eegaya meeshuu ku bixinaya meesha kale, deedna xoolihiisii meesha wanaagsan buu ku bixinayaa. Faqiirku hadduu Ilaahay ka cabsoonayo, faqiir wuxuu noqonayaa cafaafle oo dhowrsoon oo baahidiisana bini aadamka ka qarsanaya buu noqonayaa. Haweenku hadday Ilaahay ka baqaan, noloshoodoo dhan baa toosaysa. Cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, gabadhii reer Madiine ayaa nebigeenna u timid, haweenay reer Madiine ah. Markaabay nebigeenna ku tiri: Nebi Allow, dembiba aniga iga dhacay, dembigaa iga dhacayna wax kala maahina, xumaan baan la yimiday, calooshaydiina ilmo ayaa maaragtaana ii gala bay tidhee. Aniga xadka in lay maryaan hadda diyaaru ahay, aakhare in laygu cadaabo diyaaruma yihi, dembigaan gale adduunka in laygaga gooyaan diyaaru ahee, dembiga iga goobay ku tidhi. Gabadhaasi askari ma soo qaban, cid dembigaa markay samaynaysay arkaysay oo soo sheegtayna ma jirine, iimaankeygii Alla ka cabsigeeda ayaa keenay, oo mujtamaca ay ku dhex noolayd ee mujtamaca Madiine ku noolaa ayaa ahaa mujtamac Ilaahay ka baqaayo, ku xisaabtamaya, Ilaahay baa ku arkaayo, Ilaahay baa ku maqlaaya. Tuuggu markuu rabo inuu waxado, hadduu ilmo yar u jeedo, dembigaa uu ku socday uu ka joogsan, wuxuu uga joogsan, ilmahaa yar baa maaragtaane ku sheegi buu leeyahay. Kii xumaantii macsiyadda doonaya inuu sameeyo, hadduu arkay ilmo yaroo ag taagan oo arkaayo u jeeda, waxa uu leeyahay ilmahaa yar baa sirtaada sheegi. Ilmaha yar buu markaa ayuu ka cabsoonayaa inuu sirtiisa uu sheego. Haddii qof uunan meeshaa joogin, waxaa laga yaabaa tuugguna tuugada uu ku dhici lahaa, zaaniguna zinada uu ku dhici lahaa. Marba haddaad ilmo yar baa arkaaya dembiga inaad ku dhacda aad uga joogsatay, Ilaahay baa arkaayana dembiga aad uga joogsan weyday, waxaad ogaataa waxaad ka dhigtay Allihii ku abuuray kuwa wax eegaya ka ugu liitaad Ilaahay ka soo qaaday. Markaas mujtamac Madiine ku noolaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku barbaariyey oo la baray Ilaahay baan qof walba u jeeda, Ilaahay baa ku arkaaya, Ilaahay baa ku maqlaaya. Deedna markaasaa mid walba noloshuu ku noolaa waxaa dhacday markaa Ilaahayna inuu ka cabsoodo, Allihii abuurayna inuu ka xishoodo. Kii miiga joogaa dhacday Ilaahay inuu ka xishoodo, ka cabsoodo. Kii magaalo jooga hadduu dembi sameeyo, waxaa dhacday inuu markiiba nebiga intuu u yimaado sida haweenayda ay yidhahdaan: Nebi Allow, dembigaasaa iga dhacee, aakhire anigu diyaar uma ihi oo cadaabka aakhire ma xamili karayee, adduunka ha laygaga gooyo. Haweenaydaa nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: Aabbaha iigu yeedh. Aabbaheed bay u yeedhay. Markaa buu nebigu uhi: Gabadhan si fiican u hay oo dhaqaalee, ceebteedana ummadda ha u sheegin, maalinta ilmaha ay dhashana ii keen buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markaaba ilmihii iyadoo wadatay nebiga u timiday. Haddana celi buu nebigu yidhi, ilmaha soo nuuji, markaad soo nuujisee naaska aad ka gudhiso, haddana adiguna markaa ii soo noqo, ii kaalay. Ilmahaygii oo cunto cunaaya, ayadoo weliba tusinaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilmahaasi inuu haddeetoole iskii cunto uu u qaadan karo ayay nebiga u keentay, u timiday. Markaa buu nebigu uhi, iyadii ilmahayga kala qaada. Waa la kala qaaday, tiirkaasaa lagu xidhay, ayadoo dharkeedii qabta ayaa dhagax lagu dilay. Waana sidii sharcigu ahaabaa la mariyey. Salaataljanaasadeedii markuu nebigu yidhi ha ku tukatid, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar baa joojiye oo ku yidhi, mazaaniyaddan sinaysatay ilmahan dhashay baad ku tukanaysaa, nebi Allow? Markaa buu nebigu yidhi, yaa Cumar, gabadhaasi way toobad keentay, toobad 70 inuu reer Madiina haddii loo qaybiyo ku fillaan lahayd buu rasuulku yidhi. Cid soo qabatay ma jirto, laakiin halkana kamera ugu rakiban tahay. Waxaa laga dhaadhiciyey Ilaahay uu ku arkayaa, uu ku maqlayaa, aakhirana waa lagu xisaabin doonaa. Aakhiradiibaa ku weynaatay qalbigoodii, Ilaahay baa ku weynaaday qalbigoodii. Deedna markaasa waxaa dhacday qof walba inuu markaa noloshii adduunka Ilaahay uu kaga cabso. Mujtamac hadduu Ilaahay ka baqo, waxay helayaan nolosha adduunyadu jannay noo noqon. Nolosha adduunyadu jannay noqonaysaa. Goormay janno kuu noqon? Waa marka dadku ay ku noolaadaan diin, markay ku noolaadaan Alla ka cabsi, markay ku noolaadaan xishood, markay ku noolaadaan Ilaahay bay arkayo ee maqlaaya. Markuu qof kastoo muslima uu garto, cid dadka dulmida ayaa la waayi. Khilaafadii Cumar bnu Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, markii Abibakar talada ummadda loo dhiibay, ayuu Abubakar qaadiyulqudaat waxau ka dhigay Cumar bnu Khadaab buu ka dhigay. 6 bilood markuu booskaa uu hayo, waa maxkamadda qaadigii ugu sarreeyey, ayuu Cumar soo celiyey shaqadii. Marka Abubakar buu u keenay. Maxaa dhacay buu ku yidhi, yaa amiira, yaa Cumar, ma shaqadan kuu dhiibay baad yaraysatay? May, shaqadaad ii dhiibtay waa shaqo weyn, laakiin Abubakar oo waxaan kuu sheegayaa, 6daa bilood ee halkaa aan fadhiyey laba qof oo ishaysatay iima iman. Ummaddani xaqii Ilaahayna way garatay, xaqii dhexdooda yaallayna way garato, way ilaalisay. Xaakim ummaddan ilaaliya uma baahnee, cabsida Ilaahay ummaddani ay ka baqayso ayaa mid walba xaqiisii ilaaliyee. Shaqadan iga qabsa buuhi, waad ii caddilaysaaye. Ummad halkan ay ka duntaa waxa weeyaan waa qiyamka akhlaaqiga iyo iimaaniyaadka. Haddaad aragtid mujtamac Ilaahay ka xishoonayn kana cabsanayn, siday doonaanna u dhaqmaya, haddaad aragto, uu dunsan yahayba mujtamacaas. Mujtamac jira maaha. Haddii sifaadka daakhiliga ee gudaha bini aadamka kaga jira cabsida Ilaahay ay ka mid tahay mujtamac ay ka baaba'aan, qiyamka daahiriga muuqaalkuna waa ka dumaya si walba. Saa darteed baa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam 3 sannadood ummadda waxuu ka soo dhisayay iimaaniyaadka, weliba siran. 10 sannana nebigu ummadda wuxuu ka dhisayay iimaaniyaadka calanan. 13-kaa sana waa xayaat makiya baa la yidhahdaa. Qur'aanka Maka ku soo degay nebigeenna calayhi salatu slam intuu Maka joogayna ummadda waxau ka dhisayay iimaanka iyo caqiidada laga saxayay. 13 sano oo Maka la joogay, soon iyo zako iyo sadaqad iyo xaj iyo xijaab, axkaamtaasi waa axkaam madaniya, Madiina ku soo degtay. Dadkii shareecaddan islaamka xambaarayey ee diintan maaragtaane garanayay qiimaheega ayuu Nebi Maxamed Maka intuu jooga ayuu soo dhisay. Yuushaku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alaakilatu calaa qascatiha. Qaaluu awa min qilatin naxnu yowmaidin ya rasuula Allah? Qaala bal antum yowmaidin kasiir walaakinakum guhaa ka guhaa'i asayl. Walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum walayaqdifanna fii quluubikum alwahn. Qiila ma alwahnu ya rasuula Allah? Qaala xubu addunya wa karaahiyat almowt. Waxaa dhow buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waaqaca maanta aan taagannahay ayaa Nebi Maxamed 14 qarni ka hor ayuu nebigeennu ka sii warramay. Uu leeyahay, waxaa dhow buu nebigu leeyahay oo imani doonta xilli dadku markay cuntada ay cunayaan sida xeedha ay dusheeda ugu kulmaan ay hareeraha uga soo fadhiistaan, in cadowgu dhinac walbay nagaga yimaadaa imani doonta buu rasuulku yidhi. Saxaabi ka mida saxaabadaas rakacoo yidhi, maalinta acdaada islaamku Ay dhinac walba naga soo fadhiisan doonaan ee sida xeedha loo cunee loogu ururo ay noo cuni doonaan, miyaan yarnahay, Nebi Allow, maalintaa ma tira yariba? Markaa buu nebigu uhi, may, maalintaa waad badan tihiin buu nebigu uhi, waad badan tihiin, laakiin xun baa tihiin buuhi, daadxoor baa tihiin, daadxoor. Waxaad macno leedihiin ma jiro. Markaasuu nebigu uhi, walaa yanzicanna Allaahu, weliba Ilaahay uu ka siibi oo uu ka siibi. Muxuu ka siibayaa? Cadowgiinna laabahooga haybaddii ay niga haybaysan jireen waa laga siibi buu nebigu yidhi. Ininkana wahni bay nigu dhici doona, wahni. Markaasay yidhahdeen asxaabtu, wahniga noo sheeg haddana waa maxay? Wuxuu yidhi, adduunyada ayaad jeclaanaysaan, dhimashadana waad dhibsanaysaan buu rasuulku yidhi. Inaad noolaataan baad jeclaanaysaan, inaad raaxaysataan baad jeclaanaysaan, inaad iska ciyaartaan baad jeclaanaysaan, dhimashadii aakhirana waad karhaysaan buu rasuulku yidhi. Labadaa cudur maalintuu inagu dhacana waxaad noqonaysaan buu Nebi Maxamedna leeyahay, waxaad noqonaysaan xumbo. Xumbada daadka ayaad la mid noqonaysaan oo qiimama lihidin. Xumbada daadku markuu yimaadana wax buuran weeyaan, xoogahaa yar kadibna dabayshu markay timaadana way baaba'daa. Waxaad qiima tiradiinnu waa badan tahay weeyaan, cadadkiinnu ma yaro, cudadkiinnu ma yaro, dhaqaalihiinnu ma yaro, quantité xagga tirada waad badan tihiin, laakiin kayfiyadda xagga tayadiinna yar bay ka dhigan tahay. Ilaahayna tiro badan eegi maayo, dadka Ilaahay waxau eegayaa iimaaniyaad kale, dad Ilaahay ku xidhan baa Ilaahay eegayaa. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah wallahu maca alsaabiriin. Wa jamaacatu Taaluut, jamaacatu Taaluut fii suurati Albaqara ayaa Ilaahay jalla wacala uu kaga warramay juska u dambeeya. Waxay haayeen 80,000 bay haayeen. Boqorkoogii Taaluut ayay ku qasbeen in jihaad ay u baxaan, iyagoonan tarbiyadoobin oonan maaragtaane dhismin ayay yidhahdeen nasaar oo nasaar. Deedna markaasuu kurhan buu markaa ku baxay, uu kaxeeyey. Markay bannaanka ay marayaan, meeshii gaalada dagaalka ay ku gelayeenna weli aanan la gaadhin, ayaa waxaa hortooda ka soo baxay webi biyo ah. Webigaa biyahee soo baxayana weliba boqorka u sheegoo ku yidhi, ina Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ilaa man iqtarafa ghurfatan biyadihi. Hortiinna webi durduroo xareeda ayaa ka soo bixi doona. Qofka biyahaa cabba aniga kaasi i raaci maayo, uu iga hadhay. Ka mar uu qaata ee hunguriga ku qooyana waa macayga. Ka biyaha isagu aanan dhadhamin ee xaggii jihaadku ka dhici lahaa ii raacee u socdana, kaasina waa jamaacaddayduu ka mid yahay buu yidhi. Waxaa loo sheegay inay saddex qaybood u kala bixi doonaan. Qole biyaha dul fadhiisata oo maaddada ayay aaminayaan weeyaa macnuhu, mushaahadaad waxay arkayaan bay rumaynayaan, iyo qolo maaragtaane biyaha qaadanaysa mar keliya oo hunguriga uun ku qoyni doonta, iyo qolo saddexaad oo leh may biyahan oonka ma bi'inayaan, oonka Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana bi'inaye, annagu halkuu dagaalku ka dhici lahaa baan u dhaqaaqaynaa oo jihaadkaan galaynaa bay odhanayaan. Saddexdaa qolay u kala baxayaan, Qur-aankaana Ilaahay ku sheegay. Sidii loo sheegayey baa dhacday. Biyihii baa soo baxay hortooda iyakoo ooman. Jaamacaddii ugu horraysay waxay idhaahdeen, biyahani waa makhluuq, oonka inay bi'iyaanna Ilaahay amarkiisay u baahan yihiin. Deedna biyihii waa iska dhaafeen iyaku. Qoladii labaad iyaku waxay idhaahdeen, hal mar baan qaadanaynaa, guriga dhuuniga ayaan ku qoynaynaa, deedna waan dhaafaynaa. Iyakuna way socdeen. Qoladii saddexaad waxay idhaahdeen, biyahana oonka bi'inaye, si fiican biyaha horta uga dhargi bay is yidhahdeen markaas. Deedna biyihii bay cabbeen. Mar alli markay cabbaan ee calooshoodii ay isleeyihiin biyihii calooshaadii si fiican bay u galeen, waxaa dhacda marka in maaragtaanay in yar laba tallaaba markay qaadaanba oonkaa ku siyaada. Haddana way soo noqdaan, way cabbaan, waxay dhahdeen oonkii baa naga ba'ay. In yar markay socdaan haddana waxay oonkiiba iya ku soo siyaada, way soo noqdaan. Bal waxaad u fiirsataa adigu qof maantoo dhan biyo cabbaaya, calooshiisu intay leekaanaysaa? Jamaacaddaasi halkaa bay ku hadhay. Waxaana lagu qiyaasaa 76,000 baa ikhtibaarka ku dhacday. Imisaa baastay? 4,000 oo keliya. 4,000 waa laba jamaaco isla socota: qolo biyaha darsato hunguriga ku qoysay iyo qolo tidhi biyahan oonka ma biyaan, oonka Ilaahay baa biya, annagu waa soconaynaa, biyo ma cabbayno.
Markay israaceen ee dagaalkii meeshuu ka dhacaya ay wada yimaadeen, Jaaluut wuxuu wataa ciidan 200,000 ah, iyaguna waa 4,000 oo qof oo keliya. Ilaahay tiro ma eegayo, Ilaahay tayaduu eegaya. Jamaacaddii u horraysay biyaha soo kabatay waxay idhaahdeen: "Qaaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi." Waxay idhahdeen: "Ciidanka intan la eg, 200,000, annagu maanta u jilib dhigi kari mayna," bay yidhaahdeen. Walaakiin jamaacaddii yarayd ee biyaha aanan soo dhadhamin ee biyaha ka soo tallowday waa 313 ayay mufasiriintu ay ku sheegaan. Waxay yidhaahdeen: may kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Imisa ayaa koox yar ay ka guulaysatay koox tiro badan, Ilaahay idankiisana way ku guulaysatay. Ilaahayna mar walba waxau la jiraa dadka saabiriinta sabirka leh. 313kaas oo Nebi Daa'uud calayhi salaam oo uu ka mid ahaa ayaa dagaalkii intay galeen, raganimay ku galeen, geesinimay ku galeen, ictimaad cala Allaahi bay ku galeen, mushaahadaadkay nafiyeen, Ilaahay qudraddiisa iyo nidaamka qaybigay ku xisaabtameen. Waxay garteen dhib iyo dheef Ilaahay baa haya, Ilaahay tacalluqa Ilaahay la lahaayeen baa weynaa. Dagaalkii bay galeen, deedna Ilaahay kuwaasoo guushii uu siiyey. Markaa walaalayaal, Ilaahay tiro badan Ilaahay eegi maayo. Ilaahay waxa uu eegayaa dadka muslimiinta iimaaniyaadkoogaa Ilaahay eegaya. Wallaahu yuxibbu asaabiriin. Ilaahay dadka saabiriintuu jecel yahay. Saabiriin maanta maan nahay? Ina Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay dadka taqwadaluu la jiraa. Muttaqiintii maanta miyaa nahay? Wallaahu yuxibbu almuxsiniin. Dadka samafalka badan leh ayaa Ilaahay mar walba uu jecel yahay. Samafal maanta ma leenahay? Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa muxsiniinta ee khalqiga Ilaahay ixsaanka u sameeya ayaa Ilaahay macooga yahay. Waxa Ilaahay maceenna uu ku noqonayaa waa sifaadka war wanaagsan weeyaan. Haddaan doonayna ummad inaan dhisna, bay culimmadu leeyihiin, waxaan ka dhisaynaa xagga iimaaniyaadka, xagga akhlaaqda, xagga cilmiga, xagga sabirka, xagga taqwadda, xagga yaqiinta, xagga tawakulka, xagga tala saarashada Ilaahay. Sifaadkaasay ummadii ay ku dhismaan. Haddaad aragteen mujtamac macaasida noloshooda ay ku badatay, macaasi maxaa ka wadaa? Salaad la'aantu waa macsiyo, beentu waa macsiyo, maaragtaane ballanbaajintu waa macsiyo, xijaab la'aanta gabadha muuminaddu ay soconayso waa macsiyo. Dadka muslimiinta hadday qabyaaladda ay islaamnimada qabyaaladda ka kor mariyaan, dadkaasi waxay ka dhigan tahay weligood horumar ma gaadhayaan. Maxaa yeelay islaamnimadu waa inay wax walba kaala sarrayso. Ummad waxay ka dhisantaa waxa weeyaan waa sifaadka caqadiga iyo maaragtaane qiyamka wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan. Taasaan u baahannahay marka inaan soo dhisno. Intay doonto hay naga qaadato, qarni ha qaadato, 50 sano ha qaadato, 30 sano ha qaadato, annaga lanagama rabo sakfiga inaan keenno. Innaga waxaa laynaga rabaa inaan seeska si fiican u dhisno. Wacada Allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaat layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waa ballan, mawcuud iyo matluub baa kala jira. Mawcuud, Ilaahay waxa uu ballan qaadayaa, waxna Ilaahay baa inoo ballan qaaday inuu Ilaahay dadka muslimiinta dhulka inuu makansiin, waa mawcuud Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Khilaafada Ilaahay inuu dadka mu'miniinta gacantooda soo gelin waa mawcuud Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Wuxuu Ilaahay kuu ballan qaaday halkaa buu ku yaallaa, shiki kama taagno. Ilaahayna ballanka ka bixi maayo. Bini aadamkaa ballanka ka baxo lagu yaqaana ballanbaajin. Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballan hadduu qaado, Ilaahay ballankiisa waa buuxin. Laakiin innaka waxaa laynaga rabaa, adiga iyo aniga waxaa laynaga rabaa inaan asaasno maarataane mujtamac iimaan loo camal saalixa leh. Mujtamac iimaan leh waxa weeyaan waa asbaabaha ummadnimada lagu dhiso. Waa inaan keennaa mujtamac Ilaahay ku xidhan. Mujtamac waa inaan keennaa diintooda intaan aakhiro la gaadhin adduunka dusheeda ka faa'iidaysanaya.